Dhalinyar annagaa idin yeernay. Waa taa maalintiin isu kay dambaysa aan isku ogeyn inaan sharafta reerka aan difaacno.
Berri dagaala la galaa, hala bitido. Waxaa idin hogaamin doona ninkaas ma jeedaan ina dhiig cabe shan dile asaa idin hogaamin doona.
Maxaa xal noo ah? Dagaal. Maxaa xal noo ah? Dagaal.
Maxaa laysu dilayaa?
Nabadoono dagaalkan lagu baaqaysa ma naga daysiin, waxaa wax loo dhinta maaye.
War ada meesha ka aamus, carruuraa tahay. War anaga haddaan nahay reer Ragreeb, dhulkan waxaa usoo halgamay geesiyaal oo ay ka mid yihiin abyaashiina. Waxay lil amraa samaynaysa.
Hadda waxaa ku taliseen inaan dagaal galno.
Laysu dabar jaraya.
Reerkii dhiig dhiiqub ahay.
Toolka dagaalow galaa, wiilashu waa diyaar. Waxaa dhiman hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Qof walba xoolaha ii diyaariyo. Kitaabadan waxaa wadatiin dad idinka dhici maayaane. Qof walba biris wax neef a ugu imaado. Weliimamaa laga wacaa, waxaa laga dheefaa waxay bartaan.
Dagaalada sokeeyaha dani ugu jirta.
Qofkii dhaawacmane daawadiisa waa diyaar. Kii ku dhintane reerkiisa annagaa kafaalad qaadeen.
U cabsamayn ha, annagaa reerkiisa kafaala qaadeen.
Qabiilku dul yahay.
Wiilasheena intaa iyagoo gacan maran aad dirno oo la laayi lahay, axsan iyaga hubay wax ku laayaan au gadno, dhulka ha noogu difaacane.
Maadaama aaba la soo aarayo, wixii ku baxayo qarash aan diyaar waaye, ha la soo aaro, shaqaasna ha la qabto.
Qabqabluhu dijaal yahay.
Wax allaale wixii dhiig qof bini aadan ka keenaayo Waa ku haya.
waa ii haysaa. Wassalaamu calaykum. Waa intaa kugu ogaa inaad hubka iga fiican tahay.
Shacabkuna hildaran yahay, alla ma cid bay ka dadan tahay.
Kuleyni marta inaan meel hala fadhiisano. Adi ama reerka kasoo jeed maan umaleysaa hooyo.
Hadda markaa isdhahay nolol uu samaysana, reer uu yeelana, ilmaha ayay utuu kuu keenaa oo asna wuxuu rabaa inuu dhinto u socdaa.